Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo agaasimay kulan fogaan aragga ah oo ku saabsanaa abaara ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen guddi wasiiro ah oo u xilsaarnaa abaaraha ka jira dalka, danjirayaasha beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini'aadanimo ee ka howlgala dalka ayaa lagu soo bandhigay walaac xoogan oo ku aadan xaaladda abaaraha ee kasii daraysa, taasi oo galaafatay nolosha dadka iyo duunyo fara badan. Kulankan oo si wadajir ah u bogaadiyeen dadaalada gurmadka hormuudka ay ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda, iyagoona ugu baaqay in lasii dardargeliyo lana xoojiyo sidii loo badbaadin lahaa dadkeena ku dhibaataysan deegaanada ay ku habsadeen abaaruhu. Intii uu socday kulanka, madaxda waxa ay ka dhageysteen guddiga wasiirada ahaa ee gurmadka geeyey iyo wasiirka gargaarka Jubbaland warbixin ku saabsan saameynta abaaruhu ay ku yeesheen Jubbaland oo ka mid ah deegaanada sida ba'an ay u saameysay abaarta ka jirta dalka. Gabagabadii, madaxda ayaa isla soo qaaday in la dardargeliyo lana xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, iyagoona isla gartay in loo baahan yahay in qorshe cad looga hortegi karo abaaraha kusoo noqnoqonaya qeybo ka mid ah dalka lasoo hirgeliyo. Gabagabadii, madaxda ayaa isla soo qaatay in la dardargeliyo lagana xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, iyagoona isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegaya abaaraha kusoo noqnoqda qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya.